Isagoo ka hadlaya maalintii ugu dambeysay shirkii ka dhacay magaalada Kigali ee dalka Ruwanda oo ay lahaayeen dalalka Commonwealth-ka ah, ra-iisul wasaaraha dalka Canada waxa uu ku gubaabiyey dhalinyarada Afrika inay siyaasadda soo galaan. Wakhtigan ayuu sheegay in adduunka halis loogu jiro cunto yaraan baahsan, taasoo uu ku eedeeyey inay ka dambeysay dowladda Ruushka oo iyadu si toosa u burburinaysa goobihii Yukraaniyiintu ay ku xirayn jireen qamadiga, una diiday inta ka badbaaday in la soo dhoofiyo. Maalinimadii Jimcadii shir ka dhacay magaalada Berlin oo usii gogol xaarayay shirka maanta ka furmi doona magaaladaas ay ku leeyihiin dalalka ugu horumarsan warshadaha, waxay dowladda Canada ballan qaaday $5 milyan inay Afrika ku taageeri doonto. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Canada waxa uu kaga dhawaaqay intii uu ku sugnaa dalka Ruwanda in dowladaha Afrikaanka ay ku caawinayso dowladda Canada $250 milyan, taasoo uu doonaya in wax lagaga qabto cunto la-aanta baahsan ee ka taagan qaaradda. Madaxweynaha dalka Ruushka oo la hadlayay isaguna maalinimadii Sabtida ah dalalka BRICS ay ku midaysan yihiin, ay ka mid yihiin Hindiya, Brazil, Koonfur Afrika iyo Shiinuhu, waxa uu sheegay dhaqaale burburka adduunka iyo gaajada inay ka dambeeyaan dowladaha reer galbeedka ah. Waxa uu sheegay dowladaha maalinimada maanta ah shirku uga furmaya dalka Jarmalka inay yihiin kuwa ugu daran ee dhibaatada halkaa gaarsiiyey, xaaladda Ukraine ay ahaan lahayd mid soo gabagabowda haddii aanay iyagu maalinba maalinta ka dambeysa sii hubaynayn dalka. Ra-iisul wasaaraha Canada waxa uu sheegay madaxweynaha Ruushku inuu yahay mid beenta caadaystay, uuna ku eedeynaya reer galbeedku inay yihiin kuwa adduunka dhibaatada ka wada, balse reer galbeedka ayuu sheegay inay yihiin kuwa adduunka maalinba maalinta ka dambeysa u gurmanaya. Maanta ayaa magaalada Berlin ee caasimadda dalka Jarmalka waxaa ka furmayay shirka toddobada dal ee adduunka warshadaha ugu horeeya, kuwaasoo sheegay shirkooda oo dhan inay diiradda ku saarayaan cunto xumada adduunka ka taagan, balse hadalkaasuu iska yahay mid ay warbaahinta u adeegsanayaan. Ujeeddada ugu weyn ay u shirayaanna ay tahay sidii ay usii humayn lahaayeen dowladda Ukraine. Waxaynu ognahay dowladaha reer galbeedku inay qeybta ugu weyn ka ciyaarayaan gaajada adduunka laga dayrinayo.